Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsigaba ku bogaadiyay go'aanka lagu mamnuucay tubaakada LWFT oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay bulshadu si weyn uga qaylinaysay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo afhayeenka xisbiga Wadani Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa sheegay in tubaakadaasi ay tahay mid khatar ku ah caafimaadka bulshada, islamarkaana ay soo dhoweynayaan joojinteeda, ayna rajeynayaan inaanay mar labaad dalka dib ugu soo laaban, siday hadalkooda u dhigeen. Mas'uuliyiintan oo Khamiista 26-ka Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxay sidoo kale nasiib darro ku tilmaameen in xukuumaddu ay dalka ku soo fasaxda maandooriye halis ku ah caafimaadka bulshada, islamarkaana waxay xukuumadda ugu baaqeen inay tallaabo sharciga ka qaado, rusqada ganacsigana kala noqoto, sidoo kalena ay dacwad ku soo oogto cidda ka dambeysay soo gelinta dalka tubaakadaasi, iyagoona guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland ku eedeeyey mid ku fashilmay shaqadii qaranka uu mas'uulka ka ahaa. Waxayna Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inuu ku sameeyo xilka xayuumin, siday hadalkooda u dhigeen.
Soo dhaweynaynaa wasaaradda howlgalka ay samaysay. Bahashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxaa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka waxay qaranka kaga qaataan, inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su'aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa.
Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniyin yihiin ka mas'uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxa iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay'adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintan ayaa dhanka kale ka hadlay kiiska Cawayar oo dhowaan la sheegay in tacaddi loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha cadaaladaba ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh Cawo cadaaladeeda u hesho.
Cawo cadaalad ha hesho, waana rajeynayaa garsoorka inay cadaalad siin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oy cadaaladdaa heli doono, waayo shacbiga Somaliland iyo cid wal oo daneeyaashii ka midiba way ka shaqaynayaan sidii ay maaragtay Cawo u heli lahayd cadaalad, waana rajeynaya cadaalad heli doonto hadduu Ilahay yidhaahdo.
Halxidhaalaha Cawo, jananka ciidanka bilayskow, baadhistiisa iyo ina intaasi cadaalad hesho aduu ka hor yaalla. Waxaanuu Ilaahay qoomamka ku halligo waa wuxuu Ilaahay cadhadiisu ay ku timaado, adaana mas'uuliyadda laha. Cidda labaad ee qaadaysa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay, guddoomiye, cadaalad bay Cawa kaa filaysa adigana, arrintaanaad ka daba hadha ma doonin.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.